Ciidamada gaarka ah ee booliiska Haramcad ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Jenaraal Xasan Jaamici oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ahaana jenaraal hogaamiyey qaybta 21aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska Haramcad ayaa waxay gurigan ka qaateen, sida la inoo xaqiijiyey, baabuur beebee ah iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano small arms ama qoryaha fudud ee gacmaha lagu qaadan karo. Sida la inoo xaqiijiyey, gurigan ma ayna joogin xilliga ay weerarka soo qaadayeen ciidamada booliiska cid ka mid a ehelka iyo sidoo kale ilaalada taliyaha, waxaana markaasi ay ciidamadu derbida uga daateen halka uu ku yaalo gurigaasi, iyagoo markaasi qaatay dhammaanba agabkii xoogga ama markaasi agabkii ciidan ee halkaasi yaalay. Ilaa hadda booliisku war kama soo saarin dhacdada halkaasi ka dhacday iyo weerarka loo geystay guriga Jenaraal Xasan Jaamici oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana jenaraal ciidamada dowladda Soomaaliya qayb ka mid ah markaasi hogaamiyey, waa qaybta 21aade. Arrintan ayaa ku saacidaysa xilli Jenaraal Xasan Jaamici uu ka maqan yahay dalka, isagoo ku sugan dalka dibadiisa, waxaana ciidamada booliisku weerareen gurigiisa isagoo dalka ka maqan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay ama soo baxay digniinaha la xiriira in ay soo wareejiyaan ciidamada dowladda, gaar ahaan saraakiishu, staafka iyo hubka ay wataan ee markaasi la dhex maraan magaalada Muqdisho, si markaasi ay dowladdu u sameyso tirakoob hubka la xiriira iyo waxa loo yaqaano disarming ama hubka dhigis. Lama oga tallaabada xigi doonta kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagala wareegay hubkii iyo gaadiidkii ay wateen ee staafka iyo ilaalada u ahaay. Waxaase markaasi laga cabsi qabaa inay sii kororto ama ay sii socoto weerarada lagu qaadayo qaar kamid saraakiisha ciidamada dowladda, islamarkaana loogala wareegayo baabuurta gaadiidka ah, baabuurta ay isku ilaalinayaan ee ciidamada staafka ay u saaran yihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.